Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan meel kasta iyo goob kasta oo joogtaan. Daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maalgeliyey deeq waxbarasho oo 25 dhakhtar oo Somaliland ay ka helaan waddanka Itoobiya. Colaadda Ukraine iyo Ruushkana, madaxweynaha Maraykanku waxa uu sheegay inuu Putin go'aansaday inuu weeraro Ukraine. Bangiga Adduunka ayaa deeqdii ugu badnayd ugu deeqay dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Maxay tahay heesta uu qaaday fanaanka caanka ah ee Tarkan ee waddanka Turkiga ee uu adeegsaday dhaleecaynta madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, taasoo aada ugu faaftay waddankaasi? Qodobadaas iyo qodobo kale oo badan oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan ayaad kurka ku daawan doontaan. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Deeqda waxbarasho 25-ka dhakhtar ee Itoobiya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maalgelinteeda iyo fududeynteeda lahaa Ilaahay subxaanahu watacaala dabadii, waxaanay ahayd howl muddo sannadaha safaaradda Itoobiya hirgelinteeda ay ka shaqaynaysay. Sidaasi waxaa sheegay safiir ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ee waddanka Itoobiya, Mudane Barkhad Maxamuud Kaariye, ayaa shaaca ka qaaday inuu wakhtigii uu kusimaha ka ahaa safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Itoobiya uu ka howlgalay sidii loo heli lahaa heshiis waxbarasho oo rasmi ah oo Somaliland iyo Itoobiya ay yeeshaan, kuna guulaystay hirgelinteeda, taasoo dhowaan la saxeexi doono. Warkan ayuu ku sheegay safiirku kadib waraysi dhinacyo badan oo uu siinayey wargeyska Dawan ee magaalada Hargeysa. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli xidhiidhka labada dal, waa dalka Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland, uu marayo meel aad uga sii sarraysa sidii la filayay ama uu ahaan jiray. Danaha dhaqaale, amni, siyaasi, bulsho ee labada dal ka dhexeeya ayaa ah mid mawjadaha waayaha ee madaqada ka socda aanay loodin karin ama ay adag tahay inay riixaan amaba ay bedelaan. Waa sababta socdaallada wafdiyada labada dal ee uu dambeeyey wafdigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku tegay Addis Ababa ee martiqaadka rasmi ah uu kaga helay dowladda Itoobiya, isagoo sheegay safiirka Somaliland ee waddanka Itoobiya uu kabaca xidhiirku uu socdo, waana uu sii socon doonaa, halkii ugu wanaagsadayna uu maraya, ayuu yidhi. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay inuu rumaysan yahay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu go'aansaday inuu weerar ku qaado dalka Ukraine. Waxa uu intaasi ku daray in weerarku ka dhici karo maalmaha nagu soo aadan. Biden waxa uu sheegay in qiimeynta lagu saleeyay sirdoonka Maraykanka uu soo jeediyey in magaalada caasimadda ee Kiev uu Ruushku beegsanayo. Ruushka ayaa marar badan beeniyey inuu damacsan yahay inuu weeraro dalka ay dariska yihiin ee Ukraine. Wadamada reer galbeedka ayaa ka cabsi qaba in Ruushku isku dayayo inuu qararaaso been abuur uu ku horiyo gobollada dhaca bariga Ukraine si uu marmarsiyo uga dhigto duulaanka. Maraykanku waxa uu ku qiyaasay in 169,000 ilaa 190,000 oo Ruush ahi inay ku sugan yihiin gudaha iyo agagaarka Ukraine, tiradaasi oo ay ku jiraan dagaalyahanada uu Ruushku ku taageero howlgallada Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday gooniskitaageeda ee Donetsk iyo sidoo kale Luhansk ee bariga Ukraine. Khudbadu u jeediyay Aqalka Cad madaxweynaha Maraykanka Biden waxa uu ku sheegay in Maraykanku uu haysto sababo uu ku aamini karo in ciidamada Ruushku ay damacsan yihiin, islamarkaasina ay doonayaan inay weeraraan Ukraine toddobaadka soo socda ama maalmaha nagu soo aadan. Ilaa iyo hadda waxaan rumaysanahay in Ruushku uu go'aankaasi qaatay, ayuu Biden hadalkiisa sii raaciyey. Biden ayaa sidoo kale sheegay in Ruushku weli haysto waddo diblomaasiyadeed oo lagu qaboojin karo xaaladda si wadahadal looga gaadho xiisadda. Shalay waxaa soo baxday astaamo kale markii hogaamiyaasha madaxda kooxaha gooni-sutaagooda shaaciyey inay dalka ka daadgureynayaan halkaasi, xilli ay sheegeen in Ukraine ay bilowday inay duqaysay halkaasna ay qorsheynayso weeraro, arrintaas oo xiisadda sii horisay. Ukraine ayaa marar badan sheegtay inaanay qorsheynaynin wax weerar ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Dmytro Kuleba ayaa meesha ka saaray waxa uu ku tilmaamay warbixinada been abuurka ah ee Ruushka. Boqolaal kun oo qof ayaa ku nool gobolkan. Daadgurayntani waxay noqon kartaa mid ballaadhan, mana jirto caddaymo muujinaya in daadguraynta ay bilaamatay, balse warbaahinta dowladda Ruushka ayaa sheegtay in dhowr bas oo soo daadgureeyay dadku deegaanku ay kusii jeedaan xagga iyo Ruushka. Kremlin waxa uu sheegay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu amar ku bixiyey xero qaxoonti in dadkaasi looga diyaariyo deegaano ku dhow xadka Ukraine, gargaar degdeg ahna dadkaasi la gaadhsiiyo. Ruushka ayaa tan iyo 2014-kii taageero u fidinayay jabhadda hubaysan ee dagaalyahanada bariga Ukraine ee Donbas, kadib dagaal dhiig badan ku daatay halkaasi ka dhacay.
Bangiga Adduunka ayaa dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ugu deeqay lacag dhan 64 milyan oo dollar oo loogu talagalay abaarta ka jirta inta badan dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Deeqdani waxaa dowlad deegaanka Soomaalida soo gaadhsiiyey mas'uuliyiin ka socotay Bangiga Adduunka oo maalinimadii shalay ahayd booqasho ku yimid deegaanka Soomaalida. Deeqdan oo 38 milyan oo dollarka Maraykanka oo diyaar ah ayaa sida qorshaysan waxaa lagu qaban doonaa dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Deeqdan ayaa noqonaysa tii u badnayd ee deegaanka Soomaalida loogu deeqo tan iyo intii abaarta baani ay ku dhufatay inta badan dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana la filayaa in deeqdani ay wax ka qaban doonto xaaladaha abaarta ee ka jirta waddankaasi. Hees uu qaaday fanaan caan ah una dhashay dalka Turkiga oo lagu magacaabo Tarkan ayaa si weyn ugu faaftay baraha bulshada, iyadoo dadku ay siyaabo kala duwan uga falceliyeen. Heesta oo lagu baahiyey barta YouTube-ka Khamiistii ee saacado kooban waxaa daawatay dad gaadhaya 4 milyan oo qof. Ereyada heesta waxa ay ku saabsan yihiin xaaladaha ka jira dalka Turkiga, gaar ahaanna waxa ay ku soo aaday xilli Turkiga ay ka jirta dhaqaale xumo, sicir barar gaadhaya meel sare iyo dhaqaale la'aanta dhalinyarada. Ra'yi ururinta la sameeyey ayaa muujinaysa in Rajab Tayyip Erdogan uu xukunka hayay tan iyo 2003-dii uu wajahayo loolan adag doorashada sanadka soo socda, iyadoo ay sare usii kacday cadhada ka dhanka ah xisbigiisa talada haya. Dadka falanqeeya arrimahan ayaa aaminsan in heestu ay xambaarsan tahay fariin siyaasadeed, inkastoo aanu ereyada fanaanku ku xusin magaca Erdogan. Dadka qaar ayaa sheegaya in heestu ku saabsan tahay xaaladaha cudurka COVID-19. Siyaasiyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ayaa barta Twitterka soo dhigay iyagoo la wadaagaya ereyada heesta dadweynaha isticmaala bartaasi. Meral Akşener oo ah hogaamiyaha xisbiga garabka midig ayaa sheegay in heestu ay ku jiraan fariimo ku socoto Erdogan oo ahayn waqtigiisii hogaamintii uu soo gabagaboomay. Fanaanka Tarkan oo 49 sano jir ah waxa uu ku dhashay dalka Jarmalka, waxaana dhalay waalidiin Turki ah, waxaana uu inta badan qaadaa heesaha quseeya dunida iyo hadba xaaladaha markaasi taagan. Rajab Tayyip Erdogan oo markii hore si tartiib tartiib oo degan kasoo saaxadda siyaasadda waxa uu ugu dambeyn gaadhay heer aad u sarreysa, isagoo Turkiga ku sameeyey isbeddel aanu awood u yeelan doonin hogaamiye kale tan iyo wixii ka dambeeyey maamulkii Mustafa Kemal Ataturk ee loo yaqaanay inuu ahaa ninkii aasaasay Jamhuuriyadda hadda jirta. Sanadkii 2019-kii xisbiga Master Erdogan ee AKP ee Islaamiga ah waxa uu ku guuleystay doorashadii qaranka ee heer deegaan, laakiin waxaa looga adkaaday saddexda magaalo ee ugu waaweyn oo kala ah Istanbul, caasimadda Ankara iyo Izmir. Guuldarada doorashada maayirka Istanbul oo uu helay xisbiga mucaaradka ah ee CHP waxay dhibaato adag ku ahayd Master Erdogan oo maayirka magaaladaasi soo ahaan jiray sanadihii 1990-meeyadii. Master Erdogan waxa uu markii ugu horreysay ka soo ifbaxay Istanbul oo hadda ay ku nool yihiin qiyaastii 16 milyan oo ruux. Magaaladaasi iyo caasimadda Ankara ayaana u suurtageliyeen markii dambe uu la wareego siyaasadda waddankaasi.